Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan oo caawa agaasimayaasha iyo dhammaan guddoomiyaasha civil servantiga maamula xukuumadda Soomaaliya ee federaalka dowladda Soomaaliya, waxa ugu muhiimsan oon ka hadalnay wuxuu ahaa si aan garab istaagi lahayn qadiyadda ugu weyn hadda Soomaaliya taala ee ah in lagu soo duulay dhulkeeda Soomaaliya ee Itoobiya kusoo duushay. Qarnigan hadda aan ku jirno 21aad waa markii labaad ee Itoobiya si bareer ah dhulkeena ugu soo duuleyso. 2006dii wixii ka dhacay Soomaaliya koonfur, especially Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waa Soomaalida dhan way ogyihiin. Haddeertaan waa marka labaad oo damac dhanka badda ah inay Itoobiya kusoo duushay. Waxaan rabnaa inaan shacabka dhiirigelino, siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka, in aan hal dhinac ka istaagno keyskan la xiriira duulaanka Itoobiyaanka ah, damacoodana oon qarniyo tiro badan aada u jiray, in aan hadda dadka noolanahay qarnigan jooga inaan iska dhicino, iska difaacno, qof kastana awoodda uu leeyahay oo kaga soo horjeesto ayaan u jeedinaynaa shacabka. Annaga nafteenana aan u jeedinay kana shaqaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adcaf iimaan waxaa waaye in aadan badeecadaha Itoobiyaanka aad iibsanin xataa, oo aadan saliiddooda madax marsanin, oo aad la dagaasho, maxaa la yihahdaa, inay dareemaan, jeebkoodana ka dareemaan in, maxaa la yihahdaa, dhaqaalaha iyo ay dareenkaas ay ka arkaan. Itoobiya dal oo dariskeena ah waaye, maalinba meel buu sii qabsanaya. Marka hadda baddaas ay raadinayaan keliya kuma ekaan doono. Qofka Soomaaliya isdhahayo, maxaa la yidhaahdaa, adiga waa ka fogta, dhulku waa soconayaa, maalinba rabitaankooda wuu sii badanayaa. Sida ayaga aaminsan yihiin qoraaladooda ay ku qoraanna waxay tahay inay Soomaaliya dhul ay leeyihiin ay tahay. Marka inaan waxyaabaha yararka aan isku haysanno aan meel iska dhigno, kasoo wada jeesanno, dhammaanteen ka shaqeyno sida waddankeena aan u difaac lahayn una xoreyn lahayn ayaan shacabka iyo nafteena usoo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.